Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Dhammaan akhyaarta dadkeena Soomaaliyeed ee meel walba adduunyada ka jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin bishii Ramadaan in si quruxsan loo soo soomay. Dadku in 29 ha soomeen, ina 30 ha soomeen, laakiin dhammaan waa bil barakaysan oo aada iyo aada Ilaahay inoo xusuusisay dembiyaalkii aan gallay inaan ka tooba keeno, aan xusuusanay inaan khayr badan Ilaahay warsanno oo raxmadda Ilaahay inuu nagu soo dejiyo aan xusuusanay, aan isu wada kaalmaynay. Zakaatulfitrigii aan bixinayno ama aan bixinay waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan waxaad iga guddoontaan tahniyadda ciidda barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu ummadda u soo dejiyey. Ilaahay barakadaa faraha badan ina siiyeyna aan Ilaahay ku mahadino. Waxaan idin leeyahay dhammaan, maadaama Ramadaan uu dhammaaday, sida loo badan yahay hadda shalay iyo maanta la kala ciiday, maadaama Ramadaan uu dhammaaday, wixii aan u soomaynay iyo waxaan caabudaynay Ilaahay buu ahaa. Ilaahayna wuu joogaa. Waajibaadkii layska rabayna sidii ayay u taagan yihiin. Waxaa la rabaa marka meeshii ruux walba uu gaadhay iyo waxa wanaaguhuu sameeyey inuu meeshaa ka sii wada ayaa wanaagsan, oon dib loo noqonin ayaa wanaagsan. Maadaama lagu jiro maalmo faraxa, dadka aan waxaysanin ee walaalaheena inaan aada ugu dadaalo oo ugu yaraan ruux kasta oo waxhaysta uu sakaatulfidrigiisa dadkaas siiyo, hadduu sadaqo kale kusii dari karana inuu kusii daro ayaa waajib inagu ah maalmahan oo kale. Waxaa intaas sii dheer jiro aada u fara badan oo dadkii haysta ayaa jirta, jiradaas oo maanta maaragtay caalamka oo dhan ka jirta. Haddana innaga gobolkeenna dadaal xagga ku saabsan daawada iyo isbitaallo inagu filan iyo malihin. Saa daraaddeed inaan aada isu kaalmayno oo dadkaana aada iyo aada loo kaalmeeyo. Ummadda muslimka ah howlo culus iyo dhibaato culus bay ku jirtaaye, Soomaaliduna inay isu ducayso, isu kaalmayso, isxusuusato, adduunyada kalena inuu Ilaahay balaayada ka qaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay u barino. Daban waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishan bisheeda Ilaahay inuu khayr inagu gaadhsiiyo, barwaaqo iyo nabad iyo wanaagna ay ku dhammaato. Waxalla wixii fitan wadana looga naseexeeyo, wixii khayr wadana loogu kaalmeeyo. Marka waxaan idin leenahay, Ilaahay fadligiisa mar alla marka Ilaahay lagu mahadiyo, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriga Ilaahay waajib buu yahay. Maxaa jira? Ilaahay baa ina abuuray oo meel inaga abuuray cidlo ah, oo xooggaa inoo yeelay, oo xoolaha ina siiyey, oo caafimaad ina siiyey. Inta markaa dareemaysa ama jiro dareemaysa ama xoolo la-aan dareemaysa ama caafimaad la-aan dareeraysa, waxay mudan yihiin xaggeenna inaan dhammaan isgarab taagno ayay mudan yihiinoo waa qeyb shukriga ka mid ah. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan dadka bannaanka jira oo dalka gudihiisa ka maqan, East Africa ka maqan, oo Yurub iyo America iyo Asia iyo New Zealanda iyo meel walba jirana. Waxaan leeyahay, idinkuna dalalka aad ku nooshihiin isu kaalmeeya. Inta East Africa ku nool iyo dalalka gudahoodana hay isu wada kaalmeeyeen. Dhammaanna sidaas ayaan idinku tahnideynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.